Dadweynaha reer Balligubadle ayaa ra'yigooda ka dhiibtay sida ay u dhacday doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday 31-kii Mey dalka Somaliland, waxaanay aada ugu bogaadiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu qabtay doorasho ku cusub dalka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay dadweynuhu ka cabireen ra'yigooda waxay ka sugayaan golaha deegaanka cusub ee degmada Balligubadle, waxa uu ka bedeli doono gudaha magaaladaasi Balligubadle.
Cabdilaahi Maxamed. Haddaan ka hadla ra'yiga dadweynaha, runtii waxaan aad iyo aad ugu horta ugu horreyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashadii ka dhacday dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha deegaanka cusub ee degmada Balligubadle soo baxay, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa dad runtii la wada sugaayey, waa dad runtii wax ka bedeli doona dhammaan dowladda hoose iyo gobolkaba. Runtii haddaan ra'yiga ka hadlo, bulshada waxay aad u hadal haysaa maayarka Shiine Cabdihayaan iyo maayar ku-xigeenka Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Runtii anu labadaba waan wadana, waan soo dhaweynaa, runtii waananu ku qanacsana insha Allah. Waxaana rajeynaynaa inay dhiig cusub yimaado oo runtii wax badan ka bedela degmada Balligubadle.
Gaar ahaan anu Balligubadlaan joogaa, xaruntii gobolkan joogaa. Waxaanu aragnaa isbeddel cusub iyo dhiig cusub oo noo yimi. Xildhibaanada cusub ee noo soo baxay, nin dee saadaal baa kulley la wadaa oo maayirka waxaa laleeyahay waa Shiine, Cabdikariin Cabdiraxmaanna waa maayir ku-xigeenkii. Annagu labadaba waanu wadanaa. Dad shaqaynayaan u baahanoo shaqeeyo, aqoontii cilmigii lagu shaqaynay leh. Haa, saddexda mas-uuliyiin cusub baa loo faahanyay, dhiig cusub aa lagu shubo fulintii dowladda hoose, mas-uuliyiin cusub oo dhiig cusub wadata ha noqoto baan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay, meesha mashaariic baa noo timi, JPLG-ga Balligubadle lagu daray baan maqlay. Dee mashaariicdaas waxay u baahan tahay dad aqoon leh oo u hagar baxa oo degmada Balligubadle intaasaanu joognay imikun aanu aragno Balligubadle qurux badan.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiwaasi Axmed Baaruud. Waxaan ku noolahay magaalada Balligubadle. Haddaan ka warramo doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, horta waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dheliyey nabad. Mar labaad waxaa mahadoo dhan iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sameeyey han dimuqraadi ah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa murashaxiintan dhallinyarada ee u soo baxay magaalada Balligubadle ee uu ugu horeeyo Shiine Cabdihayaan oo ah maayarka magaalada Balligubadle sida loo wado, waanaan soo dhoweyna.
Ma is leedahay kuwii hore waxbay soo qabteen?
May, kuwii hore wax ay qabteen oo la taaban karo ma jirto, balse waxaanu rajeynaynaa inuu maayarka magaalada imika cusub Shiine Cabdihayaan uu ka dhigo magaalo la tartanta degmooyinka sida Gabiley oo kale.
Anigoo magacayga Hurdoon Muulid Maxamed ahna, dhalinyarada magaalada ku nool, kuna dhashay kuna barbaaray, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo qabtay doorasho qarankan gaadhsiisay heer taariikhdana baaldahaba ka gashay. Waxaanu ku kalsoonnahay musharaxiinta noo soo baxday, hadday noqoto deegaan iyo baarlamaanba.
Dhanka kalena waxaanu waraysi gaara la yeelanay maayarka cusub ee loo saadaalinaya degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Waxaanu nooga waramay sida uu raja ahaan qabo inuu kaga bedeli doono magaalada Balligubadle. Sideebaad u aragtaa doorashadii isku sidkaneed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabtay dalka Somaliland?
Horta waad mahadsan tahay. Marka hore waxaa mahadoo dham ay u sugnaatay Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ee inoogu dhameeyey doorashada qof iyo culayskeeda lahayd ee isku sidkanayd, nabadgelyada inoogu dhameeyey ay mahadoo dham u sugnaatay. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guul iyo gobonimo ay noogu dhammaatay doorashada isku sidkanayd, aadna culayskeeda u lahayd. Waana markii ugu horreysay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qabato doorasho isa saaran, taas oo dadka ama bulshada ku cusbayd, haddana si wanaagsan oo qurux badan loo codeeyey, nabadgelyana ku dhammaatay. Maadaama xukuumadda indhaheedu ay hayso, doonaysana cid la shaqaysa oo isku xidha bulshada iyo xukuumadda ama xusbiga xaakinka iyo xukuumadda. Marka waxaan rabaa insha Allahu bismillaahi kariim, anoo la kaashan doona dowladda dhexe, sida muhiimaddan aan saari doono dowladda hoose, in aanu isbeddelka magaalada aanu wax ka bedeli doono, bilicda magaalada aanu hagaajin doono insha Allahu bismillaahi kariim, aanu isku dayi doono.
Sanadka ugu horreeya baynu laami magaalada gudaheeda aanu dhigno, hadduu Alla yidhaahdo.
Xagga biyaha magaalada Balligubadle, maxaa Maxamed Cabdi Maxamedow kaaga qorshaysan in aad ka samayn doonto, maadaama aynu nahay magaala madaxda keliyata gobol ee 20 sano in ka badan ka cabaysa baraago?
Waa muhiimadda ugu weyn. Intii aan joogay, muddadii aan joogay, waxaan maqlayey dhalinyaro fara badan oo laba laba walaali ay jiraan inay baraagaha ay ku dhacayeen. Maadaamay tahay caasimaddii gobolka Hawd, waxaa ii qorshaysan, anigoo la kaashan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda, in aanu u samayno riig soona gelin doono biyogelin, hadduu Alla yidhaahdo, annagoo la kaashan doona bulshada lafteeda oo qoys walba aan, siday rajadeedu tahay, qoys walba aan odhan doono 2 midhoo beeb aan ku xukumi doono, hadduu Alla yidhaahdo.